Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale halka aan joogno. Allah nagu nabad yeele. Waa Maamuwaane iyo saaxiibada. Welcome. Meeshaa ma dhiirigelin waay saa u taqaaniinba dhiirigelinta, dhiirigelin kheyr qabta Allaha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Qof walba dhiirigelin uu u baahan yahay. Qof aan dhiirigelinta ku dhaqaaqaynin hadda iyo hadu dhow, qof caajis ka saaran yahay, qof diyaara, qof aan wax la fahansiin karin iyo qof wax la fahansiin karaba. Qof wax haysto Ilaahay baa waxaye, qof aan haysanba dhiirigelinta waa tii loo wada baahan yahay. Qofkii ka roorane asaa meel wax ku og, asaa laga wareystaa. Soo dhawaada, welcome, welcome, welcome aa idin leeyahay. Haye, dad badanaa waxay leeyihiin oo saaxiibadeena ka mid ah, danteyda waanu kici waaye, maxaa iga qaldan? Okay, waxaa jirto caawiya berriba haddii la hadlo wax ka muhiimsan. Waxaa jirto, Ilaahay hanoo birbiriyo danteene, in danteena lagu gaaro ducada. Qofka islaami inuu duceysta waaye. Buur iyo bad ama balli iyo biri meesha uu daryeelkaaga yaalo lama ogo. Ilaahay baa wax og jirkaada wax ka dhiman. Mararka qaarkood cunnaba uma baahna iyo dawo, cilaajka Qur-aanku u baahan yahay. Marka Qur-aanku waa daawo, ha laysku nafaqeeyo, ha laysku dabiibo. Ilaahay shartii shaydaanka naga qabta, iljini il insi Allah naga xijaabo, aamiin. So walaalaha dhaha waa wareeray, dantayda iima muuqato, wax soo naasacad ma arko. Mama, Ilaahay bari, Ilaahay baryadiisa badso. Waayo mararka qaarkood ama badiba cunno leema loo baahno, dawo leema la raadiyo. Marka ku faraxsano cidda aad tahay. Gabdho badanaa waxay leeyihiin, habar yar waa ka shakisana inayna wax dambe ii hagaageynin. Ciladaha laga cabanayo dawadeeda haddaanan la cunin, saaxiibayaalow, see wax lagu keenaa? Caqligaaga jikadaada dee wasaqtahay inaad gasho dhaqdaad rabtaa, sax? Si xilliga kale cuntada la cunaayo weelkii wax lagu kari lahaa, lagu guran lahaa, lagu cabi lahaa inuu nadiif noqdo. So adigu haddaad ilmo kale isku diyaarinaysidna waa inaad isla tacaashaa. Midda kale, dadaa waxay leeyihiin, weligeyba anoonan waxba u cunin oon u cabinaan dhali jiray, maxaa dhacay? Waa gabowday, 10 sano cimriyaa kusii fuushay, 20 sanaa ku fuushay. Laga yaaba gabdhaha qaarkood 21, 22, 23, 24 inaa ilmo ku dhashay, haddase 40kii dhanka kale u dhaaftay. Daawey daawo mataa hataa kuma riixi karto, bacrimis waa kaaga sii daraa. Dheef daawadaada koowaad waa Qur-aanka Ilaahay, daawadaada labaad waa qudaarta dhulka soo baxday, daawada saddexaadna waa nafaqo, fitamiinaad wanaagsan, daawada kalena waa jadwal. Aqool daray tiri Soomaali, abaar guureysa waa ka daranta. Hal dhaloo prenatal aan gadanaa, kabacdina aawahee. Laga yaaba inayna kugu filnayn, laga yaaba inay kugu filnaato. Waqti ma iskaga dhumi kartaa biima morto isbiime eh halkan dhanoo kaniinigan bal yaa Alla ku dhameynaa, kabacdina aawahee. Odagii, adigii, danihii oo dhan, barashadii jirkaaga, raximkaaga, arrinaa kuwa cakiran. Soo ogow, Ilaahay baa wax og. Gabdhaha dhaho waxaan waa badan tahay, howshaan waa badan tahay. Okay, markaa canug yar tahay ma ogid, wax kaala sheekaysta male. Adu gabar yaroo 7 jira fertility kala sheekayso, maxaa la dhahay ku leedahay fertility aba hadday magaca karto. Okay, 7daas sano 40 korka ka saar, 47 jir laga yaaba inay diyaarad sii saaratay, Indi u socotay, Turkiga ay leedahay 53 ciligaa iiga dhiman, fadhi iima yaala, gunida ugu culus oon haayo waa inaan la cararo. Ama jirkeeda waxa ka taqaanaa mayayna ka aqoonin, laakiin waxay raadinaysaa bal lastminute.com ilmo lagu dhalo, caafimaadna Allaha keenay. Marka xisaabtan saaxiib, xisaabtan waxaan waa adduunyo. Dhinacyadaada fiifiiri. 30 iyo 31 iyo haddaa tahay xoogaa hana isdhiganin, hana iswareerinin. Laakiin 40, 40 plus, 40 iyo haddaa tahay, Allaha kuu sahlo. Habar fadhidaa ligdin la sahlanaa layiri. Fadhiga ka kacay, fadhiga ka kacay haddaan idin dhaho, oodan fadhigina ka kici karin, sida dhulka kugu dhagan yahay.
Waxna fahmi karin, waxna gadan karin, qarashka haddaa haysa xataa aadan isku quurin, maxaa la sameeyaa? Maxaa sameyn kartaa? Waxba ma sameyn kartid. Midda kale, wuxuu haddaynaba qornayna waxba lama sameyn karo. Waa marka inaa Ilaahay weydiisataa: Ilaahow ii sahal, Ilaahow ii saqir, Ilaahow ii dhiib, because xataa camrigeena meel nala soo jira ma naqaano, ma naqaano. Waxyaabaha qaar waxaadan u qaban karin maba kori kartidba. Ilaahaa kuu qadaray, Ilaahaa kuu qiyaasay, maba ka bixi kartid. Hadda haddaad cagajiidaysid oo dan adduunyo dhan ma qaban karo, waxaa ma sameyn karo, haddaad taagan tahay, ma ilmaad ka daba orordi kartaa? Ma ilmaha kori kartaa? Way kula tahay haddaad ilmo yar maanta dhali lahayd inuuna dhulka dhaceen, ood wax walba u qaban lahayd oo wax walba u yeeli lahayd. Hadda haddaadan gym u caranaynin, oodan Qur-aanka laasimanaynin, oodan nafaqo gadanaynin, oodan dawo gadanayn, ma u malaynaya hadhow inaa canug wax u gadgadi karto ama canug rogrogi karto? Ilaahay waa Qafuur Raxiim, asaa wax u jeedo. Dadka qaarkood hadal macaan xataa male, seed nolol ku raacane. Ani dadkan waaniya for that's my job, that's my living. Mararka qaarkood gabdhuhu waxay dhahaan: "Habar yar, wax guuraba ma soo qaban karo." Ma shukaansatay? Haa. Ma lagula hadlay? Haa. Maxaa dhacay? Iska cararay ninkii. Qaabdarra haddaad u hadasho, qofka waa carara, mana soo noqonayo. Waayo adiga dhanba waxaa la rabaa in laguu xisho, farxad lagugu xisho, caqli lagugu xisho. Ilaa qofka intuuna kula noolaan wax saasa kaama yaqaane. Waxaa lagaa dareemayana waa inay noqotaa for real. Qofka laga soo akacayo waa adi, qofka lala noolaanayo waa adi, qofka mas-uul laga qaada waa adi, qofka wax badan loo qabanaya insha Allah waa adi. Haddaan wax lagugu xisho meesha aynan oolin, ama aflagaadadaba ay kaasoo horeyso, ama hadal qallafsan uu kaasoo horeeyo, walaalay, wax ku raba male, Ilaaha ku raba, adaa is rabo, halkaa ka bax, reerkaaga aad. Marka gabdhaha dhahaayo waxba ma ii hagaagin, mararka qaarkood de waa meel hoo u baahan hadal muxuu ka taraa? Meel u baahan waxqabad ayaad rabtaa, waxba iima hagaaginaa ka tiri. Maxaad u qabatay horta hagaagi waaye? Sheeg waxaad qabatay. Xataa haddaad isku daydo waa la dareemaa. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan dhaqaatiirta oo ii dayriyeen oo ay dhaheen finish, waa kuu dhammaatay. Markaan 7 bilood, 8 bilood, hal sano dabiibka dhex fadhiyay, haddana waa isi soo baaray, dhakhtarkii afkuu qabsaday. Maxaa dhacaye? Maxaa samaysaye? Waayo pointiyadii levelada dhanaa iswada bedelay, relaxaa noqotay, waxaadan shalay sameyn jirin oo dhammaa samaysay, nafaqa aadan shalay cuni jirinaa dhiiggaaga laga helaa. Marka dhiig la-aanta ku hayso, nafaqa la-aanta ku hayso, leveladaada dhan fitamiinaadka ay low yihiin, xaggee laga gartay? Dhiigagaaga sax, burooyinka xaggee laga gartay? Iskaanadaada sax. Haddii inta howshii shalay aa martay marto oo howshii wada daadaxa la arko, de waa la isweydiinaa. Meel bannaan aheedoo guri weyn laga taagay haddaad aragto, soo isma weydiinaysa gurigan goormaa meesha laga dhisay? Ilaa meel bannaan ay ahaan jirto dariiqe. Waa saas oo kale, waxaad samaysanaysa korkaagay ka muuqataa. Taas waxaa ku ogaa kartaa oo kale maalintaad bannaanka u baxdood xaafadaha iska soo marmaraysid, iyo haddii lagu rahaa heblay aroos hebel aad ka casuumantahay soo labiso, qaabkaa u labisanaysa maaragtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabdhaha qaar, Ilaahow il jinni il insi ka xijaab, aroosadda ayagaa ka qurux badan say isku taagaan. Aroosadda qalqiilay gelaysaa, ciriiri. Maxaa dharka loogu bedelay? Gabdhaha qaaraa baasaayo haddii dir caadi lagu soo dhex rido. Saasaa lagaa rabaa inaad naftaada u tacsirto. Fariiso, isxisaabi, isweydii. Wax badanaa lagaa rabaa inaad fahantid si aad dantaada insha Allah u gaartid. Adoo shaqaysan lacag habeen kaste, taariikhdu markay kala gadoonto, xilliyada lacagaha la qaata makuu soo dhacee? Dadka kambaniyada u shaqeeyo, meelaha kasoo shaqeeyo, lacagtooda loo soo diray by the bank, ma kuu soo dhacaysa? Because you why? Adi ma shaqeynin. Kambani isxilqaa maaha oo intaa hoo lacag rig kuusoo siinaya ma jiro. Xooggaagiyaa meel la fadhiisatay, xooggaagiyaa ka baaxatay. Shaqayso. Gurigaaga wasaqa haddaad iska fadhiisatay oo tiraa ma kici karo, iga dhaaf, wasaqda saasay kuu soo fiirinayne. Marka su-aasha aan ka jawaaba waxay tahay, waay ay hawsha isku raaci weysay? Waa run, hawsha meesha iska qabsan weysay ma aqaanay. Gabdhaha qaar ku leeyihiin armay daryeel rabtaa, hawadoo bedelataa caafimaadkaaday ka mid tahay, habdhaqanka qaar ood iska joojisaa caafimaadkaadu ka mid yahay, farxadda ood falkeeda gashaa caafimaadkaadu ka mid yahay. Maxaa u malaynaysaa adoo ka shaqeeya caafimaadka Qurxinta korkaaga, ogaashada Ilaahay baa wax oga, levelada hormoonkaaga, nafaqooyinka ku habboon gado, wad jimicsiyada jirkaada ku habboon isticmaal, dhalaalkaaga soo celi, nuurkaaga soo celi, farxadaada soo celi, hurdadaada sax, insha Allah, cuntadaada sax, caloosha gaaska iyo bakteeriyada iyo saxarada ku raagta ka nadiifi, calooshaada bixi, micnahaaga fahan, da-daada la soco, ka faa'iidaysa waqtiga socdo. Hee, waxaan waa adduunyo. Intiina maqasho waa maqasheen. Dadka dhaho sheekada meesha iska qabsan weysay ma aqaano, lama yaqaano. Ilaahay baa wax og, Ilaahay baa wax og. Laakiin wixii jirka laga rabay inuu sameeyo hadduuna sameyneyn, see la yeelaa? Hadda ka war haddii xaajigaaga iyo adiga ama gabar iyo xaajigeeda isku kacsan yihiin ooba laysla hadlayn oo waxba kuu qabanayn oo arrimahaaga ogeyn, iyo markou wax walba kula qabanayo Ilaahay ka sakow oo asiga aad ku tiirsan tahay, okay, oo micnaha dhan fahansan yahay, waxna kuu ogolya, xoog, xoolo, xeel kasta kuu ogolya. Su-aalo badan oo qabtida isfurfuraayo, waayo qoyskaba markay cara ka jirto sideed heer ku gaaree? Waa qof aan hadda shaqaynin oo dhahay daaraan dhisaa, xageed ka keeni daarta waxaad ku dhisaysid? Ama ninaan shil hayn oo dhahaa gabaraan guursanaa. Waa iska maaragtay gargaraaca kartaa derbiyada. Gabar xoola haysataa Ilaahay iska kaasii karaan, xoolaba kugu xiraynin, xoolo iska haadaa la iska kaasii karaa. Laakiin sooma cadcaddo. Soomaaliyaa tiri ninaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri. Marka waxaad nafaqo gadan kartaa ood dhir gadan kartaa ood soo saari kartaa markaa xoola haysato. Mideeda kale, markaa fahansan tahay waxaad adiga dantaadu tahay, Ilaahayna bari, Ilaahayna bari, Ilaahayna bari. Baryada Alla wax walbaa lagu helaa, wax kheyr la Allah nagu siiye. Marka yaa yaqaana arrimahaaga waxay u xaniban yihiin? Maybe ducadaasay u xaniban yihiin. Adiga ummadda cafi, adiga asxaanfal, ummadda iska cafi. Haddaad la soo boodo laakiin aniga maxaan dhibay, adiga cafis dalbo, ayaan wax u dhibay, orod soo baar, xanuun weyn ima haayo. Dad dhahaayo waxaan arkay ugxaantaa daciifiga ah, saasi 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 saas. Markaan dhahay haye, dhakhtarka ma u tagtee? May, hadda ka hor igu yiri ugxaantaa daciifka ah. Waayahe, waa laysla tacaalaa. May, aniga wax weyn igama qaldano. Waayahay, ugxaantii babyga lagu dhalayo daciif ahaad barkantahay soomaa barkintaada. Waayahay, ciddi iigu salaan, ciddi iigu salaan. Labada tubbaa i xiran. Hadda shaqo isku tuur, nafaqana cun, lacag uruurso, IVF isku diyaari. Si kale ma ku dhali kari, waddadii la maraayaaba xirane. Waddadan caadigaa baabuurta ku qulqulaan haddii la xiro, safka baabuurta intuu gaaraa magaalada meesha u dambeyso, waayo waddadiiyaa xiran. Maxaa u malaynaysaa adiga tubadan wixii ku cararayay iyo ukuntii soo maraysa haddii laga xiro xaggee aadaysaa? Infertility may keentaa? Infertilitygu waa magac, wax kastaa keeni kara infertilityga. The stresska iyo diiqadaa keeni karto, xanaaqa ama diiqada ayaa infertility keeno. Hormoonaadka oo xasilka maskaxda loogu talagalay ayaa kacaa, jirka dhanna waxaa laga dhigayaa banad inuuna uur qaadin. Waa fahanteen sooma? Nabar kale kuma hayo, ogow. Inaad caadootay, inaad ugxaamaysay, inaad uur qaaduuba diidaaba. Markay dadka ku dhahaan isdeji, caadi iska dhig, isdeji, waxaa u malaysaa nacnaac. Isdeji wadmiin, isdeji, maxaa qaldan? Maskaxdan saasay kuu kacsan tahay. Afkaa lagaa yiri isdeji, micnaheeda haddaad ogtahay maba qaylideen mar dambe, shib aa dhihi lahayd. Iga wad xoogaaga yaroo qubii qacda la dareemaa, ma infertility ay keentaa? Haa. Cortisolkayga maa kor u kacay? Haa. Signal ma hormoonkayga dhandiraa inaanan uurba qaadin ilaa dhiiggaa igu furmi raba madaxee? Haa. Bes bes bes, maya maya maya, wax walba cafiskan kasoo roga, war iga raali ahaada, haye, halkaa ka baxa. Marka aawo mahmahdii ahayd waxaastay waxa ka sokeeday, wax kasta micnay leeyihiin, micno. Marka meeshaa meel dhiirigelin waayo, inta saaxiibka le ee soo dhawaada, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan haddaad danahaaga la yaabto, ha la yaabin, howlaa kuu socoto, marba dhinac ka xeeri, marba dhinac ka xalli, Ilaahayowna dheh, insha Allahu khayr. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Hayehe, dhammaantiin salaamu calaykum.